Baa ku dul fadhiya. Aniguna inaan halkan idinla joogo aad baan ugu faraxsanahay. Xilliyada marmarka qaarkood aad yara dareemaysid in xaajigu maqan yahay, way isku madadaalaysaa, balse aad u xasuusatid inaad codkiisii iyo dhegaysatid oo bal xasuus gaar ay ku samayso.
Haa, waa dhegeystaa heesiisa. Heesu hadda kore ii qaaday intaan xiriirka lahayn waxaa dhegeystaa inta badan, taasaa ugu jeclahay. Haddana waxaa kasii jeclaan doonaa mid hadda iisoo wado aniga gabadheeda Hodan. Waan ugu mahad celinayna.
Aad baan ugu faraxsanahay, waa sugaynaa. Marmarka qaarkood, Farxiyo, dabcan waan dareemi karaa oo bulshada ila dareemi kartaa, dabcan lamaane wanaagsan oo dhanka qoyska laftigiisa, dhanka xiriirka jacaylka iyo dee baraha bulshada waxaan malaya cid inaysan ka darsoonayn. Marmarka qaarkood waxyaaba kadisa ma jiraan oo aad odagaaga ugu talagashay inaad kadis uga dhigtid?
Way jiraan, isagaan og, public ma laga dhigi karo.
Haye, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan soo laabanay marka Dayax, waan soo laabanaya. Dabcan su-aalaha ugu badan dee labadeenna unbaa bana dhex mari doonaane. Haa, marwaduna goobjoog bay ka tahay.
Bood camal baan isku dul wareegi doonaa.
Dayaxow, dabcan dadku qof markuu fanka kusoo biirayo ama wax ku abuuran oo markiisi ugu horeyso dhalinyarada ahaa buu iska jecel yahay.
Si fiican.
Ama qoys wuxuu ka soo jeedaa inta faneedoo dee qoyska ah. Marka bal qaabka fanka haddaad dib ugu laabatid, siyaabaha uu adiga kuu soo gaaray.
Wallaahi way jiraan dad fanaaniin fanka dhaxla ee awowgood ama aabbahood ama hooyadood ama ayeeyadood fanaan ahaan jirta markoodii hore, laakiin aniga fir iyo faracba fan iima gelin. Faamilkaygana markaan fanka soo gala dagaalka ila galeen ilaa hadda looma kala harin baa la taagan yahay.
Maya, dabcan qofku markuu dhalinyar yahay, Dayaxow, way iska badan tahay caqabadaha iyo kasoo wajaho, taas waa wada ognahay. Waxaan ku weydiinayaa su-aashii aan weydiiyey Farxiyo aan weydiiyey. Marmarka qaarkood ma jiraan waxyaabo farxadda oo inta aad adigu jaaniska aad haysid, waxyaabo aad ku madadaalatid oo aad haddaad doonto kusoo xasuusato Farxiyo, ma jiraan?
Soo maaha. Wallaahi ayadu xitaa ana haddaan sheegi lahaa teedaa ka daranba waa secret, waa kaasaa sooma bandhigi kara. Hadhow khaas baa kugu sheegi doonaa, dee dadkoo dhan baa naga baran doona. Aad iyo aad.
Way dayax, dabcan dadweynuhu hadal badan uma baahnee, aan bal jag ka siino hurdada ka tuurnay mid ka mid a heesahaaga. Dabcan waxaan soo qaban lahaa heestii kuugu horeysay oo dabcan saamaynta badan kugu yeelatay, tee bay ahayd?
Heestaas waxaa waaye Magan.
Magan.
Waa heestii ugu horreysay.
Haye, ereyada iyo laxanka?
Ereydii laxanka waxaa iska leh nin aan abwaankayga oo aad saaxiib u nahay, Baashi Maxamuud Macalin.
Maasha Allah.
Muusiga waxaa tumay, maxaa la ii sheeg, muusigistii ugu horreeyay muusiga ii tumo, Macalin Bukur, waan uga mahad celinayaa. Codka iyo farsamada iyo waxa dhan waxaa isku dabariday Cumar Mooye Abuukarne la
Aad iyo adiguna codkaagii halaasiga lahaa intaad ula tagtay meel uga soo hadhay. Waxaan soo qaban doonaa heesta Magan iyo weliba codkii halaasiga lahaa ee Dayax Dal Nuurshe ee.